Waa ducfadii saddexaad oo ardaya oo ka qalin jabisa macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga ah ee Maka Al-Mukarama. Ardaydan ayaa loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo oo ka dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Xasan Dhamac oo faahfaahin ka warbixiyey ardaydani waxbarashadooda. Ardayda dhigata maxadka Maka Al-Mukarama ayaa si bilaasha macadkan wax uga barata, sida uu sheegay maamulka maxadkaasi Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Xasan Dhamac.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Waxaa maanta farxad noo ah haddaanu nahay macallimiinta magaalada ama macaahidda shareecada islaamka inaannu hor fadhino qayb ka mida ardayda aanu soo saarnay ee loogu talagalay inay dugsiyada sare u gudbaan sanadkan. Ayaan aad uga hambalyaynayaa ardaydaas. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa oo aad uga salaamayaa waalidiintii ardaydaas ku soo tacabtay ee intay wax dhiganayeen daba taagnaa. Kuwaana waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ajarkiina iyo abaalkiina ha weyneeyo. Ardaydana waxaan leeyahay oon ugu hambalyaynayaa, maanta waxaad u gudubteen dugsi sare, qaybtii shareecada ee sare aad u gudubteen, inaad ka faa'iidaysataan ayaan dhammaantiin idinkula dardaarmayaa. Waxaan kaloo farxadda la wadaagayaa gaar ahaan ardayda maxadka Maka Almukarama ka soo baxday, ardaydaasoo ah arday 38 arday ah. Arday kalena way naga maqan yihiin, waxay aadeen xaggii miyiga ku maqan yihiin oo xilligii fasaxa isku beegmay. Marka waxaan leeyahay ardaydaas 38-da ah waa inay maxadka sare, dugsiga sare Axmed bin Xambal ay ka qayb galaan, waa inay waxbarashadooda sii wataan. Taasaan ku maxaan dhahay ku dhiirigelinayaa gaar ahaan waalidkood. Waxaan leeyahay ilmihiina hadduu shareecada idiin barto waa ilmo idiin badbaaday. Marka inta iskuullada aad awoodda saaraysaan, macaahidda shareecadana awoodda saara, oo maxadka hadda waxbarashadiisii iyo qoraalkiisii iyo ardayda liiska sanadka cusub maxadka dugsiga sare Axmed bin Xambal wuu wadaa, waa in laga faa'iidaystaa. Ardayda maxaan dhahayay madaaristeeda iyo macaahidda dhigata ee gelinka hore iskuullada dhigata, insha Allahu tacaala dee maxadka afhayeenkiisa waa u hadli doona, iyaguna waxay iman doonaan galabtii bay iman karaan, iyagoo iskuulkooga maadiga aroortii dhiganaya bay galabtiina maxadka shareecada oo dhigan karaan. Marka taasna aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idin garab galo, guul baan idin rajaynayaa. Wasalitu ardaydanu Makal Mukarama ka baxaysa waxa weeyaan waa dufcadii saddexaad weeyaan. Marka waana dufcadii ugu badnayd ee sanadkan ka qalin jebisa, maxadkana dhowaan baa la furay. Waxaan kaloo idinka ilaaway, ardaydanu waa arday bilaash ku dhigata, ma aha arday laga qaado waxbarasho lacageed maaha, oo macaahidda intaasaanu kaga duwannahay, bilaash baa loogu dhigaa, $1 lama weydiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen haynoo aqbala camalka wanaagsan. Wasali allahuma calaa.
Sare Alimaam Axmed Xambal wuxuu idinku soo dhaweynayaa gacmo furan, wuxuu idinku soo dhaweynayaa aqoon tayaysan, wuxuu idinku soo dhaweynayaa macallimiin tababaran. Xilliyada la galo iyo waxa weeye waxyaabaha laga waxa caanka ku yahayna waxaa ka mid ah waxaa faan iyo waxa weeye qabta noo ah maanta dufcaddan waxa weeye macadkan waxa weeye halkan jooga labadiisa qayboodba waxa weeye cidda wax soo saartay ee goobtan keentay waa macallimiintii waxa weeye dugsiga sare ee Alimaam Axmed Xambal iyo ardaydii ka qalin bedelatay macadka sare Alimaam Axmed Xambal. Marka farxad gooni ayay noo tahay.
Faynuus wax ku dhigan jirnay. Markii annaga wax nala bari jiray, faynuus baanu habeenkii wax ku dhigan jirnay. Qolada markay soo qaadata kitaabka gidaarka ku tuurta ha noqonina oo ku ilowda, gidaarka ku ilowda, aroortiina loo yeedho la yidhahdaa kaaladoo dee meeshii shalay suucii loo akhriyey, dee mar hadduusan xalay akhrisanin oo qaybinin ma ogaanayo, aroortii isagoo gebgebla buu imanayaa.
Faraxsannahay haddaanu golihii dhaqanka nahay ama ha ahaadeen maxadka, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay inuu ka dhigo. Waalidkii ku soo tabcay ee juhdiga iyo wakhtiga soo geliyey iyo macallimiintii waxbaraysay intaba ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaanu leenahay aad baad noo farxad geliseen. Dadka gobolka joogana waxaanu leenahay ha lagu daydo sida maxadada.
Gurigan halkaad joogtaan waa meesha barwaaqada laga soo galo. Marka barwaaqada waa idinka horeysaa, hore u socda, waxbarashadiinna iyo dadaalkiinna waa sii wata. Xafladda iyo maanta farxadda barnaamijka soo dhaafay weeye, waa idiin bilaabanaysaa. Waalidkana waxaan leeyahay dadaalkan wax lagu tabco bini aadan baa ugu qaalisan. Xooluhu Iyo waxa la tabcaaba waxa weeye ama way kaa dhammaadaan ama waabaad cuntaa.
Ubadkoodii oo qalin jabinaya oo muddo u soo samreeyey, arooro badan wakhti hore kacayay oo hurdada ka jafeeyey, iyagoo weli raaxaysanaya oo ubadkaa yareeri hurdada ku jira ka hor toosayey si ay quraacda ugu diyaariyaan, si ay waxa weeye u iskuulka wakhti hore ugu diraan. Waalidkaasna waa u ducaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxa weeye abaalka ay ubadkooda, dadaalka ay ubadkooda ugu jiraanna ajar weyn ha kaga abaaliyo.
الحفل الكريم، جئتم اليوم لتشاهدوا وتشاركوا معنا حصاد معهد مكة المكرمة. وما أدراك ما هو هذا المعهد؟ معهد مكة المكرمة هو المصباح للفكر، وهو المفتاح للذكر للدين، وهو الباب إلى المجد، وهو الباب إلى المجد. وفي هذا المعهد تعلم العلوم النافعة والدروس المختلفة والعلوم على والمعلومات حصول على معلومات في مختلف المجالات. وهو معهد مكة المكرمة منهل العلم، هو منهل العلم والمعرفة ودرب النجاح والفلاح. وفي هذا المعهد تخرج الإنسان من ظلمات الجهل إلى نور العلم.
يا منزل الآيات والقرآن، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري وأمضي مآربي، وأجر به جسدي من النيران، واحدد به وزري وأخلص نيتي، واشدد به أزري وأصلح شاني. وبالله التوفيق والسلام عليكم.